Ha iska ciyaan nacabku, ha iska ciyaan weligood, ha ciyaane carrigan hayaansha oo caynka awrta u giija, ha iska ciyaane, horaan u soconaynaa. Safarkaygu wuxuu daaran yahay inaan idin kala qayb galo oo shicibkayga kala qayb galo munaasabadda 18-ka Mey. Caalamku isagaa u baahan inuu Somaliland la shaqeeyo. Marka halkiinu idinku iman doonaa ictiraafkuye. Waddankiina aamina, waddankiina jeclaada, isku kalsoonaada. Waxaa kaloo aan hambalyeynaya oo aan aad u hambalyeynayaa Wasiir Cali, oo aan aad u hambalyeynayo sida quruxda badan ee idaacaddii hoos bedeshay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo idin joogtaan, halkani waa xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nagu soo booqday fanaanka caanka ah Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalacay oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Nuur, waan soo dhaweynaa.
Aad baad u mahadsantiin adeer, waan dhowahay.
Dalkii baa timid munaasabadii 18-ka Meyna guud ahaanba maalinta berriya ayaa lagu dareerayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gobollada dalka iyo dibaddaba. Bal ka warran safarkaaga, muxuu daaran yahay?
Safarkaygu wuxuu daaran yahay inaan idin kala qayb galo oo shicibkayga kala qayb galo munaasabadda 18-ka Mey oo beritoole ku beegan. Marka anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadaasi, munaasabadda iyo waraysigani, waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka awowgey Saylici. Waxaan salaamayaa xaasaskooda. Waxaan salaamayaa shicibka Somaliland meelay joogaanba. Salaamayaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan meelay joogaanba. Waxaan leeyahay waa inaynu muujinnaa cududeenna iyo awooddeenna iyo maaragtay inay naga go'an tahay qadiyaddeenna gooniisutaagga Somaliland. Innaga ayaa waddankan leh, innaga ayaa xaqu leh inaynu ku noolaanno oo nabaddeenna ilaashanno oo cidna ugama baahnin maaragtay ixtiraam iyo ciddii ixtiraamaysana waan ixtiraamaynaa, ciddii inala shaqaysanaysa dunida waan shaqays. Idinkaa laydiin baahan yahay. Waddankani waxaa ku nool dad, wuxuu ku yaallaa meel istaraatiijiga, wuxuu ku yaallaa bogcad barakaysan oo aad u wanaagsan oo caalamka u muhiima. Caalamku isagaa u baahan inuu Somaliland la shaqeeyo. Marka halkiinu idinku iman doonaa ictiraafkuye. Waddankiina aamina, waddankiina jeclaada, isku kalsoonaada, muujiyana mar walba inay idinka dhabtahay saaad u muujiseen muddooyinkii hore oo dhanba.
Waa tahay Nuur, aad baad mahadsan tahay. Munaasabadda 18-ka Mey maaha markii ugu horreysay ee dalka aad ku xusto, marar hore ayaa timid. Bal maxay kaga duwan tahay munaasabadani munaasabadii hore intii aad joogtay dalka iyo intii aad dibadda joogtay diyaargarowgeeda adigoo xusaya?
Waxay kaga duwan tahay Somaliland horta sanad walba uu sanad kale uu ka duwan yahay, oo dee dalku horuu marayaa, dadku hore u marayaan, way si ka sii badnaa intii hore, way ka wanaagsanaanayaan mar walba markii hore. Laakiin maanta Somaliland waa la taataabtay, waa la farafareeyey. Marka dadku waxay muujinayaan awoodda ay leeyihiin iyo inay ka go'an tahay midnimadooda iyo maxay ahayd qadiyadoodu. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa oo aan aad u hambalyeynayaa Wasiir Cali, oo aan aad u hambalyeynayo sida quruxda badan ee idaacaddii hoos bedeshay, ubaxa iyo flowerska, maxay ahayd, iyo geedaha lagu beeray iyo tirigyada. Waxaad moodaa marka aan daawado klibyada laga soo duubayo idaacadda dhexdeeda wasaaradda warfaafinta, waxaad moodaa in baakyadii London ay joogaan dadku, laakiin waa idaacaddii. Marka qof kasta oo wax qabta waa in la dhiirigeliyo oo la sheego, wasiir ha ahaado, qof kale ha ahaado, qof kasta oo maaragtay bulshada iyo dadka wax u qabta oo waa shaqadiisii, dabcan waa shaqadiisii, laakiin shaqadiisii uu wanaajiyey weeyi. Marka waa in loo qofka loo mahad celiyo. Incentive bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa energy cusub bay noqonaysaa. Marka waan idin wada hambalyanayaa dhammaan adeer.
Goormaa kugu dambeysay adiga wasaaradda warfaafinta?
Waxay ku dambeysay dhowr sano ka hor.
Maxaa iska bedelay maanta markaad aragtay?
Aad wax badan baa iska bedelay, waa qurux qurux weeyaan wallaahi. Waan farax markaan soo galay baan isbeddelka arkay. Marka dee ninba meel buu soo gaadhsiiyey oo cidla lagama samayn, waxaane meel wanaagsan bay joogtay oo la soo gaadhsiiyey meel badan oo dad raggii hore meel badan bay soo gaadhsiiyeen oo wanaagsan. Marka qorisku dhib weeyi, Calina aad buu u qurxiyey.
Ugu dambayntii Nuurow, waxaan kusoo gebagabaynaynaa hees ka mid a heesahaaga waddaniga ah, ama kuwa ku saabsan munaasabadda 18-ka Mey ama kuwa kale waddaniga ah, anoo xulanaya welibana kuwa ku saabsan 18-ka Mey.
Haye. Waxaan leeyahay, waxaan ku soo dhaweynayaa dadka hees taagan iminka oo farfarinta Somaliland ku saabsan oo la yidhaahdo "Ha ciyaan, ha iska ciyaan nacabku, ha iska ciyaan weligood, ha ciyaane carrigan hayaansha oo caynka awrta u giija, ha iska ciyaane, horaan u soconaynaa."
Waatay, aad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalacay oo nagu soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Nuur maalmihii u dambeeyey ayuu wuxuu ku sugnaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u yimid munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Nuur, aad baan kaaga mahadnaqanaa.
Idinkana waa idin mahadcelinayaa aad iyo aad, aad iyo aad.